الرحمن الرحيم. والعشرة وهي نوعان: جازم لفعل واحد وجازم لفعلين. Waxaan ku soo jirnay icraabu lmudaaric, ficliga mudaaric sida loo icraabo ayaan ku soo jirnay oon ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo baxnay ficliga mudaaric caamilkii rafcinayey iyo caamilkii nasbinayey, labadaa ayaan ka soo baxnay. Caamilka mudaarica jasmiyo ayuu musanifka halka ka bilaabayaa. Mudaarica caamilka jasmiyo asal ahaan labay u qaybsamayaan: qeyb hal ficli jasmiyo iyo qeyb laba ficli jasmiyo. Qeyb hal ficli jasmiyo iyo qeyb laba ficli jasmiyo. Qeybahaas waa naqaanay welba. Qeyb hal ficli jasmiyo calaa ariiqi alasaala iyo qeyb laba ficli jasmiyo calaa ariiqi alasaala, saasaa la yidhaahdaa. Qeyb hal ficli jasmiyo calaa ariiqi alasaala waxaa loo jeedaa qoladan halka ficli jasmini. Mar waxaa jira laba ficli, saddex ficli, afar ficli ay jasminayaan, laakiin calaa ariiqi alasaala ma aha, asalkuma aha inay laba ficli jasmiyaan iyo wax ka badan. Waxay asal ku yihiin hal ficli inay jasmiyaan. Inay laba ficli iyo ka badan jasmiyaanna waxaa keenayaa calaa ariiqi tabaciya, wax la yidhaahdo calaa ariiqi tabaciya, raacid la raacsiiyey. Ficligii ay jasmiyeen, mithaal lam oo kale ayaa ficli jasmisay, ficligii ay jasmisaad ficli kale kusoo cadaftay, wuu jasmoomay ficliga, lamtii ubaana jasmin haysa, ku saddexaadaad kusoo cadaftay way jasmini. Afcaasha faraha badan ee ay jasmin haysa lamta calaa ariiqi alasaala kuma jasmin hayso, ee calaa ariiqi tabaciyay ku jasmin haysa. Ee hal ficli bay jasminayaan marka la leeyahay waxaa laga wadaa calaa ariiqi alasaala ayay hal ficli ku jasminayaan. Qaarna laba ficli ayay jasminayaan calaa ariiqi alasaala. Oo in iyo in calaa ariiqi alasaala markaan leenahay waxaa baxayaa, waxaa dhici kartaa calaa ariiqi tabaciya ka badan inay jasmiyaan. Waxaa dhici kartaa hal ficli iyo jumle inay jasmiyaan, hal ficli bay jasminayaan, jumlena maxalka inay ka jasmiyaan ayaa dhici karta. Marka calaa ariiqi alasaala sida ayaa loo leeyahay. Waljawaazimu kuwa wax jasmiyaa 18, 18 weeye. Wahiya 18-kaasi nawcaani, laba nooc weeye. Jaazimun mid jasminaya lificlin waaxidin, hal ficli jasminaya calaa ariiqi alasaala ku jasminayo, iyo wajaazimun mid jasminaya lificlayni, laba ficli jasminayo calaa ariiqi alasaala wey isna. Falawalu kan hore labada ficli jasminaya sabcatun, toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi lam weeye. Sidii ajrumigii oo kale ayuu lam iyo lamaa iyo alam iyo alamaa kala tirinaya. Xaqiiqa ahaanna lam iyo alam waa lamtiyo hamsatul istifhaam la geliyey oo keliya, ee ma aha xaraf kale. Lamaa iyo alamaana isku mid weeyaano, waa lamaadiyo hamsatul istifhaam la geliyey. Marka in la kala tiriya ma ayan ahayn, laakiin wuu kala tiriya isagu sidii ajrumigii uu iska raacay. Naxwu lam weeye: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric, intaasaa la isugu daraa. Lam xarfu nafyin wa jazmin, xaraf waxaa weeye ficliga anfinaya jasminayana, wa qalbin macnihiisana maadi buu u bedeli, oo lam yalid horay umuusan dhalin buu noqoni macnihii. Waاkhtisaasin bilmudaaric, mudaaric meelaan ahaynna ma gasho lamta. Walam yuulad iyadana waa lamid, yelid faacil bay rafcinayo damiir mustatira, yuuladna naa'ibulfaacil. Yakun waa kaanadii naaqisada ahayd, axadun ismigii weeye, kufu'anna waa khabarkii. Walamaa weeye, naxwu lamaa yaqdi maa amarah, kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Kalaa xarfu radcin baa la yidhaahdaa, weli ma aanan gaarin. Lamaa xarfu nafyin wa jazmin, yaqdi ficlun mudaaricun majzuumun bilamaa calaamatuljazmada xadfu xarfi alcila. Wa alam naxwu alam nashrax laka sadrak. Wa alamaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii calaa xiina caatabtu lmashiiba cala asiba faqultu alamaa asxu washaybu waasicun. Calaa xiina waqti ayaan caatabtu canaantay Almashiiba cinradii ayaa waxaan ku canaantay calaa sibaa mamani. Faqultu waxaan idhi alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin, walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reeba uu yahay. Yacni ninkaani waa nin fiican oo wuxuu leeyahay waan odayoobay, cinro iyaa iga soo baxday, soo xumaanta iyo waxaa inaan ka joogo ma ahayn. Cinrada ilaa inay dadka waxa xun ka reebtaa la yaqaanaayo, deganaan iyo wanaag ay u keenteen. Calaa xiina waqti ayaan caatabtu canaantay almashiiba cinradii baan canaantay, cala sibaa mamani ay maman tahay ayaan ku canaantay oo waxa xun ay raadinayso. Fa qultu waxaan idhi alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin, walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reebaa uu yahay. Maxalu shaahidka waxa weeye alamaa asxu, alhamzatu lilistifhaam, lamaa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric, asxu ficlun mudaaricun majzuumun bilama calaamatu ljasmada xadfu xarfi alcila. Walaamul amri amarka laamtiisi weeye, waducaa'i iyo ducada laamtii, yacni laamtii wax lagu amrayey ama wax lagu baryayey lagu ducaynayey. Naxu liyunfiq duu sacatin min sacati. Marka ilaah wax laga doonayo ducaa la yidhaahdaa, marka bini aadamka caadiga la amrayana laamta laamul amr ayay noqoni. Liyunfiq ha nafaqeeyo waa laamul amr. Allaamu laamu amrin, yunfiq ficlun mudaaricun majzuumun bilaami alamri wa calaamatu jazmihi asukuun, duuda waa faacilki. Liyaqdi ha xukumo calaynaa dushanaga rabbuka Rabbigaa mood ha nagu xukumo. Liyaqdi allaamu laamu ducaa, yaqdi ficlun mudaaricun majzuumun bilaami ducaa calaamatu ljazmada xadfu xarfi alcila. Walaa weeye laada oo fi nahyi wax la iska reebaya ku sugan nahyi oo ducaa'i barya ku sugan. Haddii bini aadam loo jeediyaana waa nahyi. Naxu laa taxzan hamurgin waay, laadi naahiyatun, taxzan ficlun mudaaricun majzuumun bila naahiya. Laa tu'aakhidna, tu'aakhid ficlun mudaaricun majzuumun bila adducaa'iya. Walabu intaa horay baan u naqaanay. Wuxuu ku daray walabu idaa saqatat ilfaau min almudaarici bacdahu waqusida bihi jazaaw naxu alow atl. Caawa noo cusub oo horey aanan u soo marin nawaasibta ficliga mudaaric nasbinaysa. Waxaan ku soo marnay labay u qaybsamayeen, qeyb si toosay u nasbinayeen oo an iyo lan idan iyo key bay ahaayeen, qaarna an qarsoon ayay ku nasbinayeen. Qaarkaasbinayay ayaa laba qayb u qaybsamayey. Qaar anta in la qariyo ay jaa'is ahayd, shan xaraf gadaashooday ahaayeen oo soo marnay, iyo qaar in anta in la qariyo ay waajib ahayd, lix xaraf bay ahaayeen gadaashooda. Lixdaasi waxaa ka mid ahayd faau sababiya, yacni faau sababiye iyo waawulmaciya. Ficligii mudaaricee daba dhaco waa la nasbini, an waajibnimo loo xadfe ayaana nasbini, bishardi faau sababiyada iyo waawulmaciyada waa in lagala hormaraa nafyun maxdun ow talabun bilficli. Saasaan soo marnay. Nafyun maxdun xagga iidhig, talabun bilficli, ficli wax lagu dalbayo marka lagala hormaro. Fa'dii daba dhacda sababiyada ahayd mudaaric waa la nasbinaya soo maaha? Fa'dii haddii la xadfo mudaaricii la nasbin lahaa, fa'dii geli lahayd oo anta gadaasheeda waajibnimo loo qarin lahaa, fa'dii ba haddaad xadafto ka waran, mudaarici waa la jasmiin. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Waxaa tiri i'tinii fa ukrimaka, i'tinii niyahu ii imow, fa ukrimaka waan ku ikraamiya. I'ti ficlu amar weeye soo maaha? Waa talabun bilficli. Fa ukrima alfaau faau sababiya. Faau sababiya waxaa loo leeyahay imaatinkaadaas aad timid waxaa ka dhalanayaa oo sabab u noqonayaa inaan ku ikraamo. Sidaa ayaa fa'da sababiya loo leeyahay. Haddaba i'tinii fa ukrima meeshaad dhihi lahayd haddaad fa'da xadafto ka waran, waad jasmini ficligii oo waxaad leedahay i'tinii ukrimka, i'tinii ii imow, ukrimka waan ku ikraamiya. Fa'daasaa fa'u sababiyada ahayd mudaaricii laga riday waa la jasmini hadduu dalab ka horreeyey, dalabun bilficli, nafyi ma ahay garo. Wa talabu talab weeye idaa saqatat haddii ay dhacdo alfaau fa'dii ay dhacdo min almudaarici mudaarica ay ka dhacdo bacdahu gadaashi oo waqusida loola qasto bihi mudaarica aljazaau jaza loola qasto, waa sababkiiye. Naxwu tacaalow kaalaya.
Atlu waan aqrini. Tacaalow waa ficlu amar, soo maaha? Atlu haddii fa la gelin lahaa waa la nasbin lahaa, fa atluwa ayaa la dhihi lahaa. Fa'dii baa la xadfay, soo maaha? Atlu ficligaa mudaaric majzuum, calaamatuljasmada xadfu xarfulcilla. Caamilka jasminayaa muxuu yahay? Musanifka wuxuu ku wadaa ficligaas ka hormaree dalabka ah oo tacaalow ficlu amarkaa laftiisaa jasmini, saasuu u wadaa. Laakiin raajixu sidaa ma aha, mar dambaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzilin bisidilliwa bayna adakhuuli faxawbali fatuudixa falmiqraati lam yacfu rasbuha lima nasajatha min januubin wa sham'alin. Beydka Imru'ulqays mucallaqadiisii ayaa ka bilowdaaba, beydkaasuu ka bilaabanayay. Qifaa istaaga labadiinanow, nabki waan oynaynaa haddaad istaagtaan, min dikraa xabiibin mid la jecel yahay xusuustiisa ayaan la oynaynaa, iyo wamanzilin guri xusuustii, guriga oo bisiqilliwaa qaruuraxa meeshuu ku bacaadka meeshuu ku dhammaanayay ku sugan. Siqduliwaha oo bayna dakhuuli faxawmali fatuudixa falmiqraati afartaa meel buu u dhexeeyaa, oo dakhuul iyo xawmal tuudix iyo miqraat waa dhul magacyadiis. Afartaa meel meeshii u dhexaysay bacaadka uu ku dhammaanayay ayuu guriga ku yaallaa, saasuu u jeedaa. Qifaa istaaga nabkii aan oyne, min dikraa xabiibin mid la jecel yahay xusuustiisa ayaan la oynaynaa, iyo wamanzilin guri xusuustii, guriga oo bisiqdilliwaa bacaadka meeshuu ku dhammaanayay ku sugan, siqdulliwaha oo bayna adakhuuli faxawmali fatuudixa falmiqraat afartaa meel u dhexeeya. Maxalushaahidka waxaa weeye qifaa waa ficlu amar, nabki ficligaa mudaaric majzuumun biqifaa, ficlu amarkaasi ayaa jasmiyey, saasuu u wadaa musanifka. Calaamatuljasmadana xadfu xarfulcilla weeye. Wathaani ka labaad, wahuwa thaaniga maakii weeye yejzimu jasminayey ficlayni laba ficli jasminayey 11 11 weeye. Yacni wuxuu leeyahay adawaadkii ficliga mudaaric jasminaya labaa loo qeybiyey. Kana qaybta hore waxay ahayd qeyb hal ficli jasminaya calaa ariiqi alasaala. Qaybta labaadna waxa weeye qeyb laba ficli jasminaya calaa ariiqi alasaala. Qaybta labada ficli jasmini 11 xaraf waay, 11 waay, xaraf ma wada aha, 11 adaad weeye. Adaadka qaarna waa asmaa, qaarna waa xuruuf. Wathaani wahuwa qaybkaa maakii weeye yejzimu ficlayni jasminayay 11 11 weeye. Wahuwa 11kaasi in weeye, naxwu in yasha yudhibku, dee icraab looma baahna, waa iska caddahay. In xarfu shartin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu sharti wathaani jawaabuhu wajazaauhu. Yasha ficlu mudaaricun ficlu sharti liin majzuumun wacalaamatu majzuumun biha wacalaamatu jazmihi السكون liannahu ficlu mudaaric saxiixu الآkhir lam yattasil biaakhirihi shay, faacilka damiir mustatir. Yudhibna waa jawaabu shardigiiyo jasmisan. Wamaa weeye wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allahu. Waman weeye naxwu man yacmal suu'an yujza bihi. Wamahmaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: agaraki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahmaa ta'muri alqalba yafcali. Agaraki ma waxaa ku kediyey, minii aniga ma waxaa igu kaa kediyey, anna xubaki jacaylkaada qaatilii mid idilaya inuu yahay, wa annaki adiga mahmaa wax alla waxaa ta'murii aad amarto alqalba qalbiga waxaad amarto yafcal uu samaynayo. Imruulqayskii laftiisa weeyaanoo wuxuu leeyahay ma waxaad ku kedinayaa inaan iska kaa jeclahayo wax alla waxaad i amarto aan yeelayo, ma taasaad ku lugo'i hays, ha ku lugo'i, saasuu u wadaa. Agaraki ma waxaa ku kediyey minii aniga ma waxaa igu kaa kediyey anna xubaki jacaylkaada qaatilii mid idilaya inuu yahay, wa annaki adiga mahmaa wax alla waxaa ta'murii amarto alqalba qalbiga aad amarto yafcal inuu samaynayo. Maxalu shaahidka waxa weeye mahmaa ta'murii wa mahmaa ismu shardin jaazimu yajibu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyun cala asukuun fii maxalli rafcin mubtada. Ta'murii ficlu mudaaricu ficlu shardi limahma majzuumun biha wacalaamatu jazmihi xadfu nuun niyaabata can السكون liannahu min alafcaali alkhamsa. Ya-da faacilkii, alqalba mafcuulkii, yafcalna waa jawaabu shardigii jismisan. Waidmaa weeye naxwi idmaa taqum mar kastood istaagto aqum anna waan istaagi. Wa ayun weeye naxwu ayanmaa tadcuu Magaca la magac ayamaa magaca la magacaa tadcuu alla aad ku magacowdaan, falahu alla wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyaalo alxusnaa ee wan wanaagsan. Ayan mafcuulun muqadamun litadcuu mansuub calaamatu nasbada fatxada weeye, maada waa zaa'ida. Tadcuu ficlun mudaaricun ficlu shardi liayan majzuumun biayan wa calaamatu jazmihi xadfu nuun. Falahu waa khabar muqadama, alasmaau mubtada muakhar, falahu alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, lahu jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin wujuuban fi maxali rafcin khabarun muqadam, alasmaau mubtada muakhar weeye jumladana fi maxali jazmin jawaabu shardi liayan. Wamataa ka qowlihi ana bnu jala waطallaacu haraaya mataa adaci lcimaamata tacrifuuni. Ana aniga ibnu jala, jala wiilkiisii baan ahay, wadallaacu haraaya meelaha laga baqo ninka joogo ayaan ahay oo ilaaliyo. Mataa adac marka aan dhigo alcimaamata cimaamadda markaan iska dhigo ayaa tacrifuuna i garan doontaa. Yacni wuxuu leeyahay ninkii jala la dhihi jiray laiska yaqaanay wiilkiisii baan ahay, meelaha dagaalada ay ka socdaan ee laga cabsaday cadowga uu joogo ninkii ilaalin jiray joogi jiray ayaan ahay. Markaan madaxa feedo cimaamadda aan iska dhigaadna i garan doontaan. Ana aniga ibnu jalaa, jala wiilkiisii, haraaya meelaha laga baqo kan ilaaliyaan ahay. Mataa adac marka aan dhigo alcimaamata cimaamadda markaan iska dhigaa tacrifuuni i garan doontaan. Maxalu shaahidka waxaa weeye mataa adac. Mataa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin cala darfiyati. Adac ficlu shardigii weeye, tacrifuuniina jawaabu shardigii weeye, oo tacrifuunii jawaabu shardiga majzuuc calaamatuljazmada waaye, nuuntan joogtaana waa ma aha. Wa ayaana weeye ka qowlihi shaacir hadalkii ida nacjat algharaa'u kaanat biqafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Ida nacjatu sabeenta algharaa'u ee ifayso ama alcajfaa'u ee weedda ah kaanat markay ahaato biqafratin meel cidla mid ku sugan, fa ayaana maa meel alla meeshay tacdil bihi ay ola leexato alriixu dabeeshay tanzil yahay. Neef ari ah hadduu baadiye ku dhumo isagoo gaajaysan oo ooman, dabeesha iska waday oo hadda dabeesha markay u kaxayso ayuu iska raacay, saasuu u jeedaa. Ida nacjatu sabeenta algharaa'u ee cad ama alcajfaa'u ee weedda ah markay ahaato biqafratin meel cidla ah neefka alriixu tanzil halkaasay degi. Maxalu shaahidka waxa weeye ayaana ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala fatxa fi maxali nasbin cala darfiya. Maada zaa'ida weeye, tacdiil waa ficlu shardigii, tanzilna jawaabu shardigii. Wa ayna weeye naxwu aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Aynamaa takunu, ayna ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala alfatxa في محل نصب على الظرفية، والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائنا أو مستقرا أو استقر في محل نصب خبر تكون. تكون خبر كيدي واي ظرفك. تكون فعل شرط أينما فعل شرط كيدي وي علامة الجزم حذف النون ووضع اسم كيدي أينما ظرف كان خبر كيبو هرمري يدركنا وجواب شرط كيو جزم سن. وأن ويك قوله شاعر هذا الكي فأصبحت أن تأتيها تستجر بها تجد حطبا جزلا ونارا تأججا. فأصبحت waxaad ahaatay annaa meel alla meeshaa ta'ti aad ugu tagto haa qolada tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qolada tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wa naaran dab oo ta'ajaja aad u ifayo. Yacni qoladiisu ammaanayaayo wuxuu leeyahay qoladayda haddii aad u imaato adigoo marti ah oo kaalmo weydiisanayo, dab weyn oo shidan iyo qoryo waaweyn oo shidan iyo yaad arki. Wuxuu u jeedaa raashin badanaa la karinayaa, cuntaad ka dhergi oo si fiicanaa lagu martiqaadi, intaasu u wadaa. Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa meel alle meeshaa ta'ti aad ugu timaado haa qabiilada tastajir aad tastajir waxay bedel ka tahay ta'tida, tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qolada tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wanaaran dabdabka oo ta'ajaja ifayo. Maxalu shaahidka waxaa weeye anna ismu shardin jaazim yajzimu ficlayni, alawal ficlu shardi wathaani jawaabuhu wajazaauhu mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin cala darfiya. Ta'ti waa ficlu shardi iyo calaamatuljazmada xadfu xarfi lcila.
Tastajirna bedel weeyaanoo ta'ti bay bedel ka tahay, wabedelulmajzuumi majzuum. Tajid ayaa jawaabu shardigii jasmisan ah. Waayahay. Waxayumaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: xayumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii gaabiri alazmaan. Xayumaa tastaqim, mar kasta oo toosnaato. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqim ku toosnaato, yuqadir wuxuu qadari laka adiga allaahu iyo alla wuxuu kuu qadari najaaxan liibaan fii qaabili lazmaani, zamanka soo socda. Yacni wuxuu leeyahay istiqaamo haddii lagaa helo adiga oo adigu aad toosnaato, ilaahna waxaa laga heli inuu liibaan iyo guul ku siiyo, saasuu u jeedaa. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqim ku toosnaato, yuqadir wuxuu kuu qadari laka adiga allaahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan liibaan ayuu kuu qadari fii gaabiri lazmaani, zamanka soo socda. Maxalu shaahidka waxa weeye xayumaa, maada waa zaa'ida, xaythu ismu shardin jaazim yajzimu ficlayni mabniyu cala adama fi maxali nasbin cala darfiyati. Tastaqim waa ficlu shardigii, yuqadirna waa jawaabu shardigii. Mithaaladii halkaasu ku dhameeyey. Wa haadihi aladawaatu, adawaadkani alixdaa cashara ee 11-ka kulluha, yani wuxuu wadaa adawaadkan 11-ka ah ismi iyo xaraf ay u qaybsamaan. Qaar waa asmaa, qaarna waa xuruuf. Qaybsankaa ismi iyo xaraf ay u qaybsamayaan afar qayb waayo. Qayb waa xarfun biitifaaqin, qaybna waa xarfun cala alasax, qaybna waa ismun biitifaaqin, qaybna waa ismun cala alasax. Afartaasay u qaybsamayaan. In xaraf weeye, xarafnimadeedana waa muttafaq, khilaaf kama joogo. Idmaa xaraf weeye, xarafnimadeedana waa cala alasax, khilaafaa ku jira. Mahmaa waa ismi, isminimadeedana cala alasax weeye, khilaafaa ku jira. Inta kalena waa wada asbaab itifaaqi. Aan kugu celiyo, adawaadka labada ficli jasminaya xuruuf iyo asbaabay isugu jiraan, afar qeyb bayna u qaybsamayaan. Qaar waa xarfun biitifaaqi, waa in. Qaarna waa xarfun cala alasax, idma waaye, khilaafaa ku jira, laakiin sidaas saxiixa waa xarf. Qaarna waa ismun cala alasax, ismi weeye, khilaaf baa ku jiraaye, sida asaxe waa ismi, waa mahma. Qaarna waa ismun biitifaaqin, oo waa inta kaloo soo hadhay. Waa yahay, sida intaasuu rabaa inuu waxoogaa ku ishaaro, sidaa uma sheegi rabo. Wa haadihi aladawaatu, adawaadkani alixdaa casharata ee 11-ka ah, kulluhaa dhammaantooda asmaa'un asmaa weeye, ilaa in wa idma, in iyo idma mooye. Fa innahumaa id iyo in iyo idma xarfaani, laba xaraf weeye. In xaraf inay tahay waa biitifaaq, idmaana waa sida raajixa ah, khilaaf baa jira, laakiin waa sida raajixa. Wajzim biin waman wamaa wamahma ayin mataa ayaana ayna idma waxayثumaa ana waxarfun idma kain wabaaqi ladawaati asma buu yiri Ibnu Maaliga. Yacni markuu tiriyey adawaadkii 11-kii jisminayey labada ficli oo wajzim biin waman wamaa wamahma ayin mataa ayaana ayna idma waxayثumaa anna, waa 11-kii. Wa xarfun idmaa ka in buu ku dhahay. Idmaa waa xaraf sida in oo kale. Wa baaqi ladawaati asma, adawaadka inta kalena waa asmaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alficlu alawalu, ficliga hore, labada ficliyo jasminayaan midka hore waxaa lagu magacaabaa shartan, shardi baa lagu magacaabaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa athaani, ficliga dambena jawaaban wa jazaan, jawaabaa lagu magacaabaa, jazana waa lagu magacaabaa. Wa idaa lam yaslux iljawaab, halkani wuxuu rabaa inuu ka hadlo jawaabu shardiga hadduusan jawaabu shardinimo u suubanin difaaca la gelinaya. Intaasuu rabaa inuu sheego oo mawaadicdii toddobada ahayd, 11 mawdic weeye, laakiin toddoba ayuu musanifka sheegaya, horeyna aan usoo marray. Toddobadaasi nadmi ayaa lagu jamciyaa: ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Toddobadaas jeer jawaabu shardiga meeshiisii haddii ay dhacaan fa baa la gelin waajibnimo. Alla ilahay jumla ismiya hadday meesha taallo, jumlada ismiyada fa'da inta laga daayo idaa fujaa'iya in la geliyaa bannaan. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waidaa lam yaslux hadduusan u suubanin aljawaabu jawaabka an yujcala in laga yeelo shartan, ficlu shardiga meeshii in la dhigi karaano hadday suuroobi weydo, wajaba waxaa waajiba iqtiraanuhu jawaabka la xiriirintiisa bilfaa'i, fa lala xiriiriyo.
Naxwu in yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. In adaatu shardigii sooma aha, yamsasa waa ficlu shardi, fahuwa jawaabu shardigii wuxuu noqday jumla ismiya, fa huwa mubtada, qadiirunna waa khabar, jumladaasoo is wadatana fii maxalli jasmin weye, fa in la geliyaa waajib oo fa huwa alfaau waaqicatun fii jawaabi shardi baad leedahay. Huwa mubtada, qadiirun khabar, wajumlatu fii maxalli jasmin jawaabu shardi liin. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. In kuntum, kuntumtaa waa ficlu shardigii oo fii maxalli jasmin yaalla, fattabicuuni ficlu amara meeshii dhacay soo maaha, fa gelihay waajibnima ila waa talabiya. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuhu. Maada waa aadaatu shardi, yafcaluu ficil mudaaric wey oo wowda ay faacil tahay. Falan aadaatu shardigii jawaabu shardiga meeshuu dhici lahaa lan baa loo hormariyey, bas fa geli, falan yukfaruuhu. Aw biidaa ama idaa ayaa la gelini, idaadii alfujaa'iyati ee kedada loo nisbeeyey. Yacni jumla ismiye haddii uu yahay waxaa bannaan inta laga daayo in la geliyo yaa bannaan idaa fujaa'iya. Idaadaas waa xaraf sida raajix ah. Fujaa'iye waxaa loo leeyahay deg deg bay ku tusi, waxaadan ku gelinaysa deg deg kuu soo galay. Naxwu wain tusibhum sayi'atu bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaan, bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo, qadamat aydiihim gacmahooda ay hormarisay, idaa hum waaba iyagoo yaqnaduuna quusanayo. In adaatu shardigii tusib waa ficlu shardigii soo maaha. Hum yaqnaduuna jumladaasi ayaa waxay tahay mubtadahi khabarka iska saaran, yaa jawaabu shardiga meeshiisii dhacday, fa lama gelinin, idaa fujaa'iyaa la geliyey. Wadakara ajrubiga saaxiibkiisa fi ljawaazimi jawaazim naxu kayfamaa tafcal afcal, waxaasuu miithaaliyey. Waljazmu jazmin bihaa kayfamaa wax lagu jasmiyaa madhabun madhab weeye, madhabka oo kuufiyun Kuufa loo nisbaynayo. Yacni kuufiyiin ayaa waxay wataan kayfa maa laba ficli inay jasmiso. Waa yahay. Walam naqif ma aanan dul istaagin lahaa kayfa maa uma aanan dul istaagin calaa shaahidin wax shaahid ah, yacni gabay carab ama qur'aan waxaas ma aanan arag fii kalaami alcarab. Ee ka war rabbuka Rabbiga bilghinaa haninimo inta uu kugu kaafinayo. Ilaah hani hadduu kaa dhigo dee dadka ka kaaftoon, ha baryootamin. Waidaa tusibka haddii ay kugu dhacdo khasaasatun gaajana, fatajammal isqurxi. Yacni haddii aad gaajaysan tahay isqurxi, haddii aad wax haysatana dee dadka ka kaaftoon. Rabbuka ficli buu ku jasmiyey, tusib ficlu shardigii weeye, fatajamalna waa ficlu amaroo fa u geliyey. Ficlu amarka jumladiisa marka ay jawaabu shardiga dhacdo dee fa baa la gelin jiraye, saasaa eeyuu fa'da u geliyey. Wallahu aclamu, sala.